Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan warku si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Nairobi. Haddii aan ku bilowno, maamul goboleedyada ayaa shir ku yeelan doona magaalada Dhuusamareeb, sida ay ku shaaciyeen war-saxaafadeed wadajira oo ay soo saareen goor dhoweyd. War-saxaafadeedka laga soo saaray shirka dhinaca khadka telefoonka ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada ee kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ay isugu imaan doonaan shir degdega, waxaana laga soo saaray labadan qodob. Waxaa la isla gartay in shir degdega la isugu yimaado 9-ka bisha Julaay oo ku beegan Khamiista, kaasi oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dhanka siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka. Sidoo kale waxaa shirkan looga tashanayaa sidii ay shir degdega isugu imaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kadib markii ay fashilmeen shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee la qorsheynayey in uu shalay oo 5-ta Julaay ah dhaco, balse maamul goboleedyadu aanay soo xaadirin. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa haatan u muuqata mid maraysa meel xasaasi ah, iyadoo oo ay muuqatay in shalay uu baaqday shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, shirkan maamul goboleedyadu ku baaqeen maxaa uu kaga duwanaan doonaa shirarkii hore? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda siyaasadda ee waddanka? Dowladda dhexe ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajoso muxuu uga dhigan yahay? Qadka waxaa toos ugu jira dhinaca muuqaalka gobolka Ohaayo ee dalka Maraykanka Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wax badanna kala socda xaaladda siyaasadda ee waddanka. Ismaaciil, marka hore soo dhawow, waan ku faraxsanahay waqtigaaga. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo, shirkan maamul goboleedyadu ay ku baaqeen muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore?
Waa ku salaamaya adigii dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha oo dhan. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan, balse su-aasha meesha taalla waxay tahay, maxaa keenay shirkan maanta in ay ku dhawaaqaan madaxda maamul goboleedyada isugu imanayaan magaalada Dhuusamareeb 9-ka bisha? Waxa keenay saddex caqabado oo hortaagan geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, taasoo kale ah: kow, bishii June 27-keedii waxaa golaha shacabka hortegay Marwo Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo la filayay inay meesha ka sheegto in ay doorasho qaban karto qof iyo cod ah iyo inaanay qaban karin. Laakiin taa beddelkeeda ay meesha la tagtay, maxaan ku idhahdaa, laba option oo ay doorasho ku qaban karto. Sida ku cad xeer hoosaadka guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa loo igmaday oo loo aasaasay oo loo sameeyey waxa waa inay waddanka ka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah, laakiin option taas ka duwan ma laha, dastuurkana ma qabo. Kow. Labo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo shir ku dhex maray qadka Zoomka ayaa waxaa lagu heshiiyey, madaxweynahan uu ballan qaaday in afarta qaraar ee lagu kabaayo xeerka doorashooyinka ee baarlamaanka hor yaallo in uu joojiyo. Taa beddelkeediina madaxweyne Farmaajo wuu ka lexday oo taa maysan dhicin. Taasna waxay keentay in madaxdii maamul goboleedyada iyagana ay maaragtay ka baaqsadaan shirkii lagu waday maalintii shal ahayd inuu Muqdisho ka dhaco. Marka waxyaabo badan oo isbiirsadaa jira. Waddankan wuxuu marayaa marxalad aad xasaasi u ah. Labadii aqal ee baarlamaanka ma wada hadlaan oo wax wada shaqayna kama dhexayso. Maxaan ku idhahdaa, doorasho ilaa iyo hadda nooca ay tahay aan la garanayn ayaa la rabaa dalka inay ka dhacdo, iyadoo la ogyahay in Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka aqalka hoose ay u xaglinayaan in la helo muddo kororsi. Marka taasaa keentay shirkan in la iclaamiyo oo la isugu yimaadaan, maxaan ku idhahdaa, madaxda maamul goboleedyada si loo badbaadiyo dalka. Dalka iyo qarannimadana waxay ku socotaa meel halisa.
Waa gartay. Marka maxay kaga duwanaan kadhaa baa la oran karaa shirkii Farmaajo oo madaxweynaha qaranka uu ku baaqay? Haddii uu meeshii ka maqan yahay, maxay soo saari karaan maamul goboleedyadii, maadaama dowladda dhexe waddanka hogaaminaysayba aysan waxan qayb ka ahayn?
Qiyaasteyda waxay soo saari doonaan oo maaragtay qaabab iyo sidii dalka loo badbaadin lahaa loogana badbaadin lahaa in uu dowladnimada iyo qarannimada ay ku timaado burbur. Sida aad la socotaan, markii ay Marwe Xaliima ka hadashay baarlamaanka, ay soo jeedisay labada qodob oo ay leedahay doorasho ayaan ku qaban karaa, midna ay tahay muddo 13 bilood in loo baahan yahay oo doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, midda kalena ay tahay waxaan la yidhahda enhance, maxaan ku yidhahdaa, election, oo ay leedahay maalinta qofka uu codeynayo ayuu isdiiwaan gelinaya. Isla markiiba beesha caalamka waxay barahooda bulshada kula soo boodeen labadii option mid kamid a inay qaateen. Laakiin labada option haddii la qaadanayo xataa, inkastoo ay sharcisa sharci ahayn, waxay u taallaa ummadda Soomaalida u taallaa. Maamul goboleedyadana waajib ayaa ka saaran inay dalka badbaadiyaan. Kolley waxay soo saari doonaan qaraaryo la rabo dalka in lagu badbaadiyo, dalkana ay doorasho kaga dhacday. Muddo kororsi maamul goboleedyadana way diideen.
Maamulada xisbiyadana way diideen, shacabka Soomaaliyeedna shalay ugu dambeysay way ka mudaharaadeen, way diideen. Marka waa in la helaa meel dhexe oo la isugu yimaado. Madaxweynahana waxaan filayaa inuu tanaasul samayn doono oo meesha uu ku dhegan yahay uu kasoo dabci doono, sababtoo ah waddankan inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waxay u baahan tahay amni, waxayna u baahan tahay dhaqaala, labadina gacanta lagu maayo oo waddanka intiisa badan waxaa maanta ka taliyay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Waa gartay. Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamul goboleedyada qaar oo lagu xaglinaya dhinaca dowladda federaalka ayaa hadda shirkan qaybka Dhuusamareeb ka dhacaya, sida Puntland oo kale oo aysan wanaagsanayn xiriir kala dhexeeya dowladda federaalka, ama Jubbaland oo kale oo aysan xiriirkooda wanaagsanayn ayaa sidoo kale meesha jooga. Markaan eegno dhinaca maamul goboleedyada loo xaglinaya dowladda federaalka, ma waxaa loo arki karaa inay Puntland iyo Jubbaland raaceen, mise waxaa loo arkaa in la isugu yimid hadda oo isu tanaasul xaaladdu halkan kusoo gaartay?
Waxay u badan tahay inay tanaasul xaaladda halkaas kusoo gaartay, sababtoo ah cidna, qof walba oo Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo in ay qarannimada ku timaado burbur. Labada maamul ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu xaglinayo inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka ahna, waxaad moodaa in ay meeshii ay taagnaayeen ay ka yimaadeen, tanaasulna ay sameeyeen si qaranka loo badbaadiyo. Badbaadada qarankana waa waajib saaran qof walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah, laakiin fikir kala duwanaanshaha Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe waxa uu salka ku hayaa oo labadaas dowlad goboleed ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin waa in dastuurka la ilaaliya, sharciga lagu dhaqmo, halka Villa Soomaaliyana aad moodo in ay maaragtay sharciga baalmarayso oo wixii ayada ay rabto inay ka samayso dalka. Taasaana keentay in la kala fogaado.
Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ma aqbali doontaa bay kula tahay waxa ka soo baxa ama ay ku heshiiyaan shantan maamul goboleed?
Wallahi kolley inuu aqbalo ayay danta ku jirtaa, haddii marba maaragtay la rabo in la badbaadiyo qarannimada iyo jiritaanka. Madaxweyne Farmaajo oo 8-dii Febraayo markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed way usoo mudaharaadeen, aad ayayna u bogaadiyeen una rabeen isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waxaan rajaynayaa sidii shalay loogu soo mudaharaaday, loogu soo baxay oo loo tixgeliyey, inuu u tixgelin doono rabitaanka shacabka. Shacabkuna waxay rabaan doorasho, shacabkuna waxay diideen muddo kororsi.
Waana kuu mahad celinayaa wakhtigaaga iyo ka qaybgalka aad warka nagala qayb gashay, mudane Ismaaciil Daahir Cusmaan oo ah taliyo ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku sugnaa gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxna aan ka weydiinayay xaaladda siyaasadda waddanka, gaar ahaana shirka ay ku baaqeen maamul goboleedyada ee ka dhici doona 9-ka bishan Luuliyo ee magaalada Dhuusamareeb. Waa kuu mahad celinaya, Daahir, mahadsanid.
Adaa mudan, Yuusuf. Asalaamu calaykum.